Meeqa ilmoodaa kaa dhimatay, Faadumo?
5.
Xaggee jirta marka ilmahaaga dabka uu qabsanaya?
Dhaardhaqaal.
Waa gartay. Marka maxaa dabka uu ka bilowday?
Deg meeshi darasyaalka laga soo baxay, xaafaday ma aha.
Gurigaaga ma ahayne, darisku ka soo baxay. Waxaad iga warantaa maxaa kuu badbaaday marka ciyaalkaagii?
Ciyaalkay kulli waa dhinta.
Waa gartay. Yaa hadda kula joogo oo kuu imaaday oo ehelkaaga ah?
Walaalkay kuli waa jooga, hooyadayna waa jooga.
Ma ii dhiibi kartaa walaalkaa?
Halo.
Magacaa walaal?
Xasan.
Maxaad u tahay gabadha ilmaha ka dhinteen, Faadumo?
Gabadhii waxaa waaye ilma abti, ilma eedaan nahay.
Waa gartay. Marka waxaad iiga warantaa meeqa caruura ayaa ka geeriyootay?
5 caruur ay ka geeriyootay.
Haye, marka ilmaha meeqa jiraa u weynaa ka geeriyooday, meeqa jiraan u yaraa?
8 jira u yar, 8 jira uwen, 2 jira u yar.
Inta hal mar dhimatay. Waa gartay. Ayada xaggee jirta markii waxay ii sheegtay in dhaqdhaqaal ay jirta hadda codki yaraan ka qabtay, dabcan si rasmiya umaysa hadli karin, taas ayaa keentay inaan adiga kula hadlo. Marka waxaad iiga warantaa ilmo maxaa u haray qoyskan?
Qoyskan waxaa u heray urudkiisa u heray, waxa u jirtaa ee goshay u jirtaa.
Waa gartay. Meeqa jir waayo?
12 jir waayo.
Haye, aabbaha carruurta dhale aawe?
Caruurta waxaa waaye waa saddex baah waaye. Saddexda baah labo, saddexda ilmo maanahani ay ka geeriyoote waa saddexdooda maanahani hal aabahooda maanaha gooni waaye, labadan kalena maanahani way kala caabo waaye.
Marka ilmaha hadda geeriyooda ee shanta ah, shantaba kala bahbahay ahaayeen?
Haa.
Aabbayaal kala duwanaa dhalay, laakiin isla hooyadan Faadumaa dhashay.
Haa, saddex caruur waxaa waaye aabahooda gooni waaye, labana waxaa waaye aabahooda maanaha way kala gooni waaye.
Waa garta. Marka ma joogaan aabbayaasha dhalay ilmahaasi aad ii sheegta hadda ee saddexda bahda kale ah ee hadda dhintay?
Hal aabo yaa u jooga, halkii kalena way maqan yahay, kan kalena goshow jira.
Waa gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa, inkastoo ay Faadumo ii sheegtay dab dariska ka imaaday ayaa ilmahayga ee waxyeelada u geystay, sida dabkaas uu kusoo gaaray gurigooda bal sharaxaad iga sii haddaad wax kala socotid.
Kollay dabkii markii oo maanahani oo saas oo maanahani dhacaya anaka ma joogin, laakiin meelaha dhow dhow yaan joognay. Markaas sidii oo dabki maanahani aan soo fiirinay, sidii oo maanahani oo xaaladii maanahani ay ayna siinaya dabka waxaa waaye gabadha markii oo shaqo aadaya ilmahiisi maanahan raashin ay u karina, eeda karsan, dabkii way diminaa, shaqa markaasay aadaa, ilmaha maanahani guriga maanaha saasay ku Hera, ma garat.
Marka guriga cooshado miyuu ahaa, noocuu ahaa gurigooda?
Gurigooda waxaa waaye teendayaashii oo maanahani oo kahootiga waaye.
Marka waa xero dadka barakacayaasha ay ku jireen ayay ahayd, dalxiiska dushiisa ku taalo.
Sa fiican.
Ilaa iyo haatan hooyada xaalkeeda bal iiga waran sida ay noqotay hadda, in yar inkastoo ila hadasha haddana waxaan ka garan karay xanuunka haya. Marka bal waxaad iiga warantaa hooyada xaalkeeda sida uu yahay hadda.
Hooyada xaalkeedani way fiican tahay, laakiinse maanahani weli way dhibhaytahay, waa dhibhaya iyada. Kollay dadka maanahani way imaadaa, kollay qof walba maanaha sidii hadda aad sheegaysa oo kale maanaha ay imaanaya, sidii hadda aad sheegaysa oo kale ay ku sheegale, waxa kale oo zaaid maanaha aan aragna maba jiro.